Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, asxaabta kolligeyga oo kabineetka iyo golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ganacsatada iyo maaragtay dhammaan marti sharafta oo halkan ku dhan iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, waxaan idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta ani waxay ii tahay qof riyadiisa rumowday markii si mufaaja ah laigu magacaabay wasiirka maaliyadda. Waxyaalaha niyadda aan gashtay ka mid ahayd in wasaaradda maaliyadda aan ka soo dhex bixiyo Villa Soomaaliya oo shacabka aan dhex keeno oo adeegii laga rabay si sahal ah shacabka ay ku helaan. Runtii maanta marka waxaa Ilaah ka baryahay reshuffle ayaa maqli jiray. Marka waxaan dhahay intaan reshufflekan dhicin balmalo ma ka gaari doontaa? Marka maanta runtii qof waxaan ahay oo aad iyo aad u faraxsan. Mudane madaxweyne, dhismahan taariikhdiisa waxaa nooga sheekeeyey Lakiman, taariikh lasoo maray. Dhismahani waa dhismo solid ah, waa dhismo ka kooban laba qeybood oo aan isku dheganayn. Haddana cilladda keliya laga sheegay markii shan oo study lagu sameeyey waxay noqotay keliya pillar ama tiirarka qaar ka mid ah oo laba daba oo sare oo gadaal ah in biyo cillad ay gaarsiiyeen. Wax cillad kale oo lagu sheegay ma jiro. Marka waxaan haysanay annaga lacag noogu deeqay oo dowladda Sweden noogu deeqday oo $2 milyan ah. Marka waxay yidhaahdeen dhismaha dhan waa duminaynaa, waxaan ka dhisaynaa qaybta hore keliya ayaan afar daba ka dhisaynaa oo maaragtay inta kalena haddii lacag loo helo kale ayaan dhisaynaa. Marka waa tashanay, dhinac kastaan ka gedgedinay. Waxaan weydiinay keliya hal su-aal ah: nasiya warbixin dhahaysa dhismahan waa in la dumiyaa oo technical ah. Dad ajaanib ah, shirkada ajaanib ayaa la commission gareeyey, ma dhihin in la dumiyo waa dhismaha. Annaga markaa go-aan waxaan ku qaadanay in annaga aan dayactiranno dhismaha sidiis uu yahay. Waxaan kula heshiinay mashruucii kale in loo wareejiyo dhismihii hore ee wasaaradda maaragtay lacagta ama treasuryga ah oo dhowr block inta naga jiro. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dhismahaasina bisha soo socota la jebin doono, laga dhisi doono afar dabaq insha Allah. Wasaaradda maaliyadda howlaha loo idmaday way badan yihiin, laakiin ma fulin karto howlahaasi haddii aanan la helin saddex tiirar oo muhiim ah. Tiirka ugu hore waxaa waaye human resource-ka ah, shaqaalihii technicalka ah oo siyaasadda dejin lahaa, howshaas fulin lahaa. Labo, haddaanan la helin system maaliyadeed oo hufan oo dadka iyo shacabka iyo canshuurbixiyaasha ay aamin ay ku qabaan, iyo space lagu shaqeeyo oo shaqaalihii markaasi uu dareemayo in maaragtay baahidiisa la daboolay. Runtii waxyaalaha ugu waaweyn oo dhibka naga haysta waxay ahayd systemkii maaliyadeed waa dhisnay, meeshaas ku wada qoran yihiin waxyaalihii noo qabsoomay. Runtii waana ku guulaysanay. Sida agaasimaha guud ay sheegtay, shaqaale tiro badan ayaa anaga noo qoran. Shaqaalahaasi ma dhihi karno soo xaadira shaqada, sababtoo ah umaba haynaba space ay kusoo xaadiraan. Maanta waxaan ku faraxsanahay in dhismahani uu qaadayo dhammaan shaqaalihii aan ugu talagalnay insha Allah. Waxyaalaha aan u qorsheynay dhismahani lambar 1 waxaa ka ah in hadda dhismaha waxaa ku jira fiber optic oo lasoo gaarsiiyey wasaaradda isgaarsiinta ay soo gaarsiisay oo leh high speed internet speed uu leeyahay. Internet speedkaasi maaragtay workstation kasta oo la gaarsiinayo. Taas marka waxay kordhinaysaa wax soo saarka shaqaalaha. Ta labaad, waxaa jidka noogu soo jira dhammaan furniture-kii ama workstationadii ay u baahnaayeen shaqaalaha ayaa insha Allah iyagana dhowaan soo gaari doona, madaxweyne. Taas marka waxay noo saamaxaysaa in shaqaalihii ay helaan space iyo meel ay ku shaqeeyaan, qalab modern ay ku shaqeeyaan. Waxyaalaha kaloo noogu qorshaysan qorshe waxaa noogu jira in maaragtay adeegii laga dhigo meeshaas hoose one stop shop ah. Bangiga dhexe wuu naga soo horjeedaa, adeegii kale wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka looga baahnaa Waxaan rabnaa inaan iyagana hal meel aan wada keenno si shacabka ay u helaan adeeg hal meel iyo wada yaala. Runtii waxaan rabaa hadalka inaan kusii dheeraadan mari madaxweyne. Caalamka annaga waxay naga cabiraan dhowr arrimood ay naga cabiraan oo ah inaan ku guulaysano nidaaminta maaragtay siyaasadda dhaqaale. Meel dheerna waa keennay shuruuc badan oo ka mid yahay maaragtay kan iibka qaranka iyo BFM-ka iyo hantidhoorka. Shuruucdaas dhan waxay ahaayeen aasaaska maaliyadda waddanka. Sida agaasimaha ay sheegtay, 280 shaqaale ayaa wax lagu bilaabay. Hadda waxaa aada u shaqeynaya bangiga dhexe, wasaaraddii maaliyadda, xisaabiyihii guud iyo xafiiska hantidhoorka. Si wadajir oo hufnaan ku jirta ayaan u shaqeynaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo aan maanta meeshan ka caddaynaya inaanan jiri karin cid maanta intay noo timaado dhihi karto sistamka dowladeed $1 laga xaday, inaysan dhihi karin, oo shilin kastoo la qabto meeshuu ka soo galay iyo meeshuu ku baxay inay wada cadcad yihiin. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan maaragtay si gaara aan ugu mahadceliyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkani. Wasaaradda maaliyadda waxaa markasta la weydiiyaa canshuurtii lasoo qaaday maxaa lagu qabtaa. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan u sheego canshuur bixiyaasha dhismahan waxaa lagu dayactiray canshuurtii aad bixiseen. Deena laguma dhisin, deena laguma dhisin. 90% lacagta ku baxday meeshaan waa la bixiyey. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta inaan ayido hadalkii oo guddoomiyaha gobolka. Maanta waxaan soo furnay oo madaxweynaha noo hogaaminayay waddada dheereed ee wadnaha. Lacagta laga qabto fasmitaalaha ama road taxiska ama wadamarista la yidhaahdo, qayb ka mid ah lacagtaasi waxaan contribution ahaan ugu bixin doonaa jidkaas la dhisay oo 30% dowladda ay bixin doonto oo wasaaradda maaliyadda ay bixin doonto. Marka canshuurihii la qaaday qaarna waa qaar mushaaraad lagu bixiyo, qaarna waa qaar sidaasi oo kale loo maareeyo. Mudan madaxweyne, waxaan rabaa inaan ugu dambaystii aan kugu mahadceliyo imaatinkaada inoo timid oo maarata naga soo qaybgashay maaragtay xafladdan. Waxaan rabaa inaan maaragtay wasiirada kolleygayga ah oo iyagana maaragtay shaqo badan kasoo tegey, safiirada, taliyayaasha ciidamada iyo maaragtay guddoomiyaha gobolka, ganacsatada oo maaragtay aan ugu jeedo maanta meeqa lacagaad aa faa'iidi leedahay inta markaa fadhidaan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa canshuurtii maaragtay inaan u kaalmaysaan howlwadeennada wasaaradda, dhammaan miidiyaha, maaragtay ciidanka booliska si gaar ayaan ugu mahadcelinayaa oo runtii qayb dhexaad ka qaatay maanta barnaamijkani. Waxaan rabaa in maaragtay maanta aan idin weydiisto cafis oo ah waxa anaga aan maamulayno waa lacag laga soo qaaday shacabka oo aad iyo aad u yar. Waxaan ognahay in duruufo lagu shaqeeyo, waxaan ognahay in ciidanka duruufo ku howlgalo. Cid kasta way noo timaadaa, duruufteeda waa dhegaysanaa, laakiin waxaan ka qaban karno ayaa aad iyo aad u yar. Ee xumaan nagama ahan haddii aad maaragtay meelaha qaarkood aad sidaa wax u rabtay aan naga weyseen ama aad u aragteen in maaragtay aan idin dhegaysanin. Xaqiiqda saas ma aha. Xaqiiqdu waxay tahay waxa anaga aan haysana ayaa aada u yar. Saas darteed beekhaaminta ayaa waxay keenaysaa inaan anaga dhan aana wada gaarin wixii. Waxaan rabaa inaan warkeena intaan soo koobo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka maaliyadda iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda la xidhiidha intaba guud ahaantood aad iyo aad ayaan maanta u hambalyaynayaa waana bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee wasiirku iyo agaasimaha guud ay ka warbixiyeen ee wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa intii uu dee ay mudnayd iyo waddadii uu soo maray gurigan iyo meeshii uu ku yimiday intaba. Anigoo jaamacadda dhigta ayaa dhismihiisi bilowgiisii hore markii aasaaskiisii iyo wixiisa la jeexaya maalin nala keenay ardayda jaamacadda annagoo engineeringka baranaynay waxaa ka socda meesha iyo qalabka aaliyaadka loo isticmaalayo berigaas. Waa run, injineerada booliis ka tirsanay ayaa dhisay guriga oo markaaba meesha joogay, macallimiinta jaamacadda iyo kulli ardaydii meesha la isugu yimid. Marka berigii iyo beriga dabcan Soomaaliyana waa kala duwan tahay, Muqdisho waa kala duwan tahay, gurigaana waa ka duwan yahay berigaasi sidii uu ahay iyo magaalada guud ahaan siday ahayd. Waxaa farxad weyn ah Oo dadka Soomaaliyeedna inay ku faanaan ay tahay maanta sida dib u soo noqoshada, xawliga dib u soo noqoshada ee dalkeenna maanta uu maraayo aad iyo aad ayay u fiican tahay. 4 sano ka hor waxaan ballan qaadnay in dib u habayn lagu sameynaayo habka maaliyadda, maamulka maaliyadda ee dalka, public finance management waxaa la yidhaahdo, in reform dhab ah ama dib u qaabayn in lagu sameynaayo. Lixdii tiir ee siyaasaddii dowladda ahayd ee aan ballan qaadnay, tiir ka mida ayay ahayd dib u qaabaynta maaliyadda muxuu ahay dowladda. Maanta waa ku faraxsanahay wasiirka iyo agaasimaha guud meesha lasoo maray iyo maanta meesha ay joogaan. Dhammaan maanta waxaa howlgal ah oo shaqaynaya hay-adihii yacni ay maaliyadda dalka ama maaliyadda dal kasta hay-adihii ay uu lahaan lahaa, haddii ay tahay wasaaraddii, bangiga dhexe, xisaabiyihii guud, hantidhowrihii guud iyo intii kale oo hay-adood oo la shaqaynaysay oo muxuu aha booliiska, muxuu ahay ilaalinta muxuu ahay cashuuraha iyo ay ka mid yihiin, iyo hay-adaha kale ee yani maaliyadda soo ururiya iyo kuwa daba taagan intaba, dhammaan maanta inay wada howlgal yihiin oo ay shaqaynayaan. Dabcan waxbaa naga dhiman weli, meel meeshii aan rabnay maanaan gaarin. Horumarka maxaanku idhahdaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyaddu ay ku tallaabsadeen. Nasiib darro waxaa ah in nidaamkaas iyo dadaalkaas dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan, oo u badan weliba khubaro iyo dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo dalka gudihiisa iyo dibadda intaba isaga yimiday oo ku mashquulsan inay nidaamka maaliyadeed ee dalka la soxo, in ay jiraan kuwo kale oo ayaguna meel taagan oo nidaamka inay caayaan iyo inay xumeeyaan iyo inay muxuu ay ka dilaan aaminaadda dadku aamini lahay iyo credibilityga caalamiga, wax walba inay la daba taagan. Waa la dhacay, waa la boobay, waa laga dhacay, guryaa laga gatay, xaggaa laga baxay, intaa laga baxay, meeshaas in laga way ficnaan lahayd. Maalin maalmaha ka midana Soomaaliya way imaanaysaa Ilaahay idankiis in la xisaabtamo dadka mas-uuliyiinta ee madaxda iyo marka ay soo gelayaan mas-uuliyadda waxa ay haystaan iyo markay ka tegayaan waxa ay haystaan iyo wixii dheerihoo lagu arko. Min ayna laka hada, yani in la isweydiiyo oo waxaan adiga xaggee kaa soo galan berri, xataa markuu xilka ka tagay kabacdi xataa qofka la weydiin karo, waran bal waxaan khayrkan faraha badanna xaggee kaa soo galay, intee ka shaqaysay in la yidhaahdo, iyo intee ma dhaxashay, ma shaqaysatay, la isweydiin karo. Waana gaaraynaa. Raalli kama ihin, maalin maalmaha ka midana kumaanaan fikirin in maxaanku idhaahdaay dhaqaalaha ama maaliyadda yar ee dadka dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay leedahay in si xun loo isticmaalo. Waxaan iska reebnay inaan annagu si xun u isticmaalno, cid kale inay si xun u isticmaashaan marna iskumaanan ogolaan. Haddii dhaqamo qaarkood ay jiri jireen oo systemka dowladda bannaankeeda maaliyadda dowladda in lagu maamulo ay jiri jirta, maanta ma jirto. Maanta nidaam electronic ah oo dabagal leh oo maxaan ku idhahda la dabageli karo oo wixii meel laga bixiy, wixii meel lagu shubay, ciddii wax meel ka bedeshay magaceedii iyo waqtigay bedeshay iyo saacadday bedeshay lasoo helayo, la weydiin karo ayaa muxuu ahay dalka maanta nidaamkiisa maaliyad dowladda federaalka maaliyaddeeda u dhisan. Wasiirka maaliyadda, xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud, dhammaantood dadka maaliyadda ka shaqeeya caalamka meel kastoo ay ka joogaan inay systemka inta galaan ay fiiriyaan maanta maxaa dhaqdhaqaaqay, kharash maxaa baxay, dakhli maxaa dowladda soo galay, ee iyaga oo New York jooga ama Washington jooga ay ogaan karaan nidaamkeena meeshuu mara. Aadaa siyaasad dowladda u qaadatay in la ictimaado ama la isku hadleeyo nidaamka electroniga ah oo wax walba intii laga dadaali karaa la isticmaalayo technologyga casriga iyo aaliyaadka casriga dunidu ay u isticmaashay systemska, oo dhaqdhaqaaq kasta oo maaliyadeed oo dhacaahi ciddii samaysay iyo meeshuu ka dhacay iyo siduu ku dhacay kulli la ogaan karo oo la dabageli karo, iyo cidda ogolaatay iyo cidda soo codsatay iyo meeshuu aaday. Waxaa wasaaradda maaliyadda ay ku guulaysatay iyo guud ahaan hay-adaha dowladda oo dhan matalan in lacagta kaashka ee gacmaha isdhaafaysa ee gacmaha lagu kala qaadayo lagu kala maamulayo in la joojiyo, si ciladaha ama khaladaadka ka imaan kara muxuu ahaay maamulka maaliyadda u yaraado. Kaashka laysmarinayo ee la qaadayo in shaqaalaha dowladda oo dhan accounts bangiyada ay inta ka furtaan accountkiisa bankiga loogu shubaa lacagtiisa oo kaash la qaadaahay aanu jirin. Aadeen waxaa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda iskaashanaya ay ugu mashquulsan yihiin in ciidamada amniga oo dhan sidoo kale ayagana loo sameeyo system electronic ah oo lacagta ay ku qaataan oo dabagal.
Iyo meeshii laga qaatay, sidii lagu qaatay la ogaan karo dhammaan. Waxaasoo dhan dowladda iyo hay'adaha maaliyadda waxay u samaynayaan waxay tahay in la dhammeeyo oo la baabi'iyo in ay dhacaan muxuu ahaay wax faragelin ama isdabamaris ama muxuu ahaay musuq maasuq maaliyadeed inuu dhaco ayaa dadaal looga jiraa. System soo bilowda waaye, weli cillada waa jiri karaan, meelo kale wax waa nooga dhudhuuman karaan, laakiin runtii dadaal aan caadi ahayn ayaa hay'adaha maaliyadda ay muujiyeen.